Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabee, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Christian Eriksen, ayaa si gaara waxa u daneynaya kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yuruba sida Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Sida ay qoraysay jirada a Spain ah ee laga leeyahay waddankaasi Isbaanishka, ayaa la tilmaamayaa ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen in uu ku jiro waayihiisii ugu dambeeyey ee staadiyaha White Hart Lane ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaana la sheegay in laacibkani uu gabi ahaanba uu go'aansan doono in heshiis kordhin uu sameeyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo in uu u dhaqaaqo kooxaha xilligan dalabyada kasoo gudbinaya sida Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Warbixinada kale ayaa xusaya in madaxda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay qorsheynayaan inay ka dhaadhiciyaan ninka kan u dhashay waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen in uu baaqi kusii noqdo kooxdiisa, maxaa yeelay waa ciyaaryahaan udubdhexaad u ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaana maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Tottenham ay leeyihiin laacibkan Christian Eriksen waxa ay ku arkeen kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaradda Yurub ayaa meesha ku jirta, waxaana xusay in uu yahay ciyaaryahaan markaa wax weyn u kordhin kara sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ugu dambeyntii ayaa la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay Xuseen inay soo gabagabayn doonaan dalabka ku aadan ciyaaryahankaasi Christian Eriksen, oo ilaa hadda uusan go'aansan mustaqbalkiisa barta uu doonayo inuu u dhaqaaqo haddii uu go'aansado ka dhaqaaqista garoonka White Hart Lane ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mustafi, ayaa lagu wadaa inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, sida warbaahinadaba ay saaka ay qorayaan. Waxaana la xusay in ciyaaryahankani Mustafi uu si gaar ah uu u cagdhigan doono kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Daily Mail ayaana markaa shaacisay maadaama xiddigan u dhashay waddankaasi Germany Mustafi uu go'aansanayo in gebi ahaanba uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedkan, ayaa si amaaha markaa la qorsheynaya in ciyaaryahankani uu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Haddaba madaxda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa qorsheynaya in laacibkani gebi ahaan milkiyadiisaba ay iska iibiyaan haddii ay dhacdo in Mustafi uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda Emirates. Shakhsiyan ninka kan u dhashay waddankaasi Germany ee difaaca ka ciyaara Mustafi ayaa la rumaysan yahay in si gaara u daneynayo gebi ahaanba inuu macsalaameeyo horyaalka Premier League. Xitaa kuma qanacsana ayaa la leeyahay in si amaah uu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal, taasi oo ay fursad u tahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo si gaara u daneynaya saxiixa xidigaasi reer Germany ee Mustafi. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa sidoo kalena aad ugu mahadceliyey farxadda weyn uu dareemayo xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho oo dhawaan ay kusoo biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo si amaaha muddo hal sanada ee markaa kusii sugnaan doona horyaalka waddankaasi Germany. Ayaa waxa ay Xuseen in ciyaaryahankaasi uu u qalmo inuu xirto lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Garoonka Arena ayaana markaa la sheegay in taageerayaal aad u fara badan ay shacbiyadda si qaasa u taageera laacibkani Philippe Coutinho inuu yahay halbowlo ugu muhiimsan ay si weyn u sugayeen in mar un uu kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Bayern garoonkeeda. Haddaba xidigani ayaa markii la guddoonsiiyey lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu xusay Philippe Coutinho: "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Bayern Munich waxay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan ee tartamada qaaraddaas Yuruba. Xidig walbana wuxuu ku hamiyaa mar un inta uu ku jiro xifradiisa kubadda cagta inuu kasoo ciyaaro garoonka Allianz Arena." Isbedel weliba ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay Bayern ugu gacangelisay oo keliya muddo hal sanadooda, balse waxaa la xusay in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay diyaarinayso qorshe ku aadan in ciyaaryahankaasi Philippe Coutinho gebi ahaanba ay la wareegaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaaryahankan wuxuu ugu fadhiyaa lacago aad u fara badan, laakiin waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inay jiraan kooxo ka soo jeeda horyaalada Faransiiska iyo Ingiriiska oo weli aad u daneynaya Philippe Coutinho inay gacanta markaa ku dhigaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Mauro Icardi ayaa meesha ka saaray in xiriir uu la sameeyo kooxda kubadda cagta ee Napoli oo horey usoo bandhigtay lacago aad u fara badan oo ay ku doonayaan in ciyaaryahankaasi Mauro Icardi ay kaga soo ambabixiyaan garoonka San Siro. Ninka kan u dhasha waddankaasi Argentina ee Mauro Icardi ayaana markaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Icardi ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Horey kooxda Napoli waxay usoo bandhigtaa dulcageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga oo sidoo kale lagu daray xidiga Maliga, waxaana isku dayayaan maalinba maalinta ka dambeysa kooxda kubadda cagta Napoli inay ka dhaadhiciyaan fursad ay markaa ku heli karaan xidigaasi reer Argentine ee Mauro Icardi. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa weli qorsheynaysa in ciyaaryahankani uu noqdo mid markaa ay Kusoo biiriyaan garoonka Torino, maadaama sidoo kale laacibkani loo gacanhaatinayo horyaalada Spain, Ingiriiska iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi Turkiga. Laacibka u dhashay waddankaasi Chile, Alexis Sanchez, ayaa dhinaca kale waxauu iska fogeeyey wararka sheegaya inuu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta New York Red Bulls ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Alexis Sanchez ayaana markaa sheegay ilaa iyo hadda in uusan wax xiriira la sameynin kooxaha kasoo jeeda horyaalka dalkaasi Maraykanka. Xilli ciyaareedkaynu kasoo gudubnay, wiilka reer Chile Alexis Sanchez waxa uu diiday dalab malaayiin lacageed uu ku helayo ee kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha, balse Alexis Sanchez waxa uu sheegay in fursad ilaa iyo hadda uusan siinin mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China xilli ciyaareedkaynu kasoo gudubnay. Waqtiga kan xaadirka, kooxda kubadda cagta New York Red Bulls ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka ayaa iskuday xoogan bilowday si ay markaa Manchester United ay kala soo xaajooto in ciyaaraankaasi Alexis Sanchez ay markaa u boqooliyaan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Xidigani Sanchez ayaa si gaar ah waxaa aada u xiiseynaysa kooxda Inter Milan. Shakhsiyanba wiilka reer Chile Alexis Sanchez waxa uu aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter Milan, isagoo warbaahinada waddankaasi Talyaaniga shalay gelinkii dambe ay sheegeen in heshiis shakhsiyaad uu la gaaray maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana la rumaysan yahay ninkaani mushaarka aadka u faraha badan ee ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester United kuna fishilan qaab ciyaareedka Stadia Old Trafford ayaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, mar hadduu hakiyey dalabkii kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Maraykanka. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Yaya Toure, ayaa madaxda kooxda City kula taliyey in aanan lagu degdegin in xidiga Leroy Sané uusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Manchester garoonkeeda Etihad Stadium, ayadoo labadii toddobaad ugu dambeysay ee si weyn loo hadalhayay in Leroy Sané markaa uu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bayern oo la sheegay inay si gaar ah u daneynayso ciiraankani. Leroy Sané oo ka mid ah mishiinada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa Yaya Toure wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid niyadjebinaysa taageerayaal aad u fara badan, maxaa yeelay da'yarkan u dhashay waddankaasi Germany Leroy Sané waa ciyaartooy aad u muhiimsan, dhaxalgalna u noqon kara sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola waa macallin aad u wanaagsan, waxaana rumaysanahay inuusan aragtidiisa ahaynin in Leroy Sané marka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City. Shakhsiyan waxaan kalsooni weyn ku qabaa in Sane uu yahay weli ciyaaryahan aad u jecel gigada kooxda kubadda cagta Manchester City ee Etihad Stadium. Isbedelada qaar ayaa waxay sheegayaan in Yaya Toure uu weli kalsooni weyn ku qaba in xidigaasi Leroy Sané uu noqon doono ciyaartooy ugu muhiimsan sanadaha soo socdana noqon kara laacib si weyn kaga soo dhex muuqda. Dhowr ciyaartooy ayaa sidoo kalena arrintan aad ugu naxay kadib markii ay maqleen in Leroy Sané loo gacangelin doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaa sidoo kalena waxa uu leeyahay: "Anigu weli maanan ka hadlin mustaqbalkii ciyaareed, laakiin waxaan rumaysanahay mar un inaan ka dhaqaaqayo garoonka Santiago Bernabeu kubadda cagta ee Real Madrid." Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa tan iyo xilligii mar kale loo magacaabay hogaanka macalinimo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wuxuu ku dhawaaqay in laga diri doono garoonka Santiago Bernabeu Gareth Bale. Kadib arrinta ayaa la xumaatay macalin Zinedine Zidane, waxaana soo ifbaxday ololo ku aadan in Zinedine Zidane uu xusay in aanan weli Real Madrid aysan ka maarmin hamiga xidigaasi Gareth Bale uu baaqi kusii noqon doono kooxda Real Madrid. Kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa dalabyo kala duwan kasoo gudbiyey Gareth Bale, waxaana ay diyaar u yihiin in lacag aad u fara badan ay bixiyaan haddii ciyaaraankaasi uu kasoo dhaqaaqayo garoonka Santiago Bernabeu. Xidigan reer Wales ee Gareth Bale ayaa markaa sheegay in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waqtiga kan xaadirka ma sheegi kara, ayaa laga soo xigta laacibkaasi. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ilaa iyo hadda waxa uu raadinayaa isbeddel aad u adag, waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan la qabsanin qaar ka mid ah da'yartii dhowaan ay la soo seexatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas darteed ayaan u hakinay Bale in marka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mushaar aad u fara badan Bale waxa uu kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Shiinaha, balse sidoo kale waxaa daneynaysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, iyadoo ay iskuday xoogan Real horey u samaysay in Bale iyo lacago la israacin doono si ay Real Madrid ugu soo fudaato hamigeedii ahaa Christian Eriksen. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uu soo gabagaboobo wadahadaladii ee ku aadanaa xidiga Franck Ribery, laacibkii hore ee xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Sida warbaahinada qaarba ay ku dhawaaqeen ayaa Franck Ribery waxaa la sheegay in uu diiday dalabyo ka soo gaaray kooxaha ka dhisan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Ruushka.
36 jirkani Franck Ribery ayaa markaa la sheegay oo keliya inay harsan tahay in tijaabada caafimaad uu u baro kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, heshiiskana markaa laga seexdo si uu u noqdo ciyaaryahan ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Xidiga hore ee xulka qaranka waddankaasi Faransiiska Franck Ribery ayaa muddo 12 sannadood waqti wacana kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, asagoo kula guulaystay sagaal koob oo aad u muhiimsan ee Bundesliga iyo tartanka Champions League. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Fiorentina ay aad u rajeynayaan in Franck Ribery uu waqti dhow noqon doono ciyaaryahaan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, mar haddii maalintii shalay ahayd lasoo gabagabeeyey wadahadalkii ugu dambeeyey ee Ribery, kadib markii uu diiday lacaga aad u fara badan ee markaa kasoo gaaraya kooxaha kasoo jeeda horyaalada Ruushka iyo sidoo kale Sacuudiga. Goordhow taageerayaasha kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaa isku diyaarinaya inay markaas u sameeyaan soo dhaweyn uu aad ugu riyaaqi doono laacibkii hore ee xulka qaranka waddanka Faransiiska Franck Ribery.